Mustaqbalkooda ku dadaal. Haddii Ilaahay lacag meeshaan wax kaa siiyo, ganacsi yar ku samayso, ganacsiga ilmaha ka biilo, ilmahaaga intaad wax ka siisan karto waxbarasho geyso. Markaad istiraahdo beri ka maalin haddaad guursato, xitaa hadduu meel cidlaha kaaga tago, ilmahaaga waad adigaa korsan karo markaa guurso. Laakiin hadda nin dhan ha ku fikirin, never, okay?
Marka nin guursanaya xataa maxaa igu kala fijirta dhaqaale xumo darteeda.
I know, I know, I know.
Kuwii hore ayagoo igu nin kale haddana guursana, waxaa islee kaas ama midkii aa ku degi laheedna ama noqda ama waxna ka heshaa islee. Midka ugu xumaayo oo noqonaaba.
I know, I know. Bal wax yar in aad yacni nolosha xanuunka badan ee aad ku nooshahay inaad wax yar uga sheekayso. Marka ugu horreysa aad guursanaysay, waa hadda yarka geeriyooda, Allah u naxariista, kaabuu ahaa, soo maahan, oo wiilka curadka ah?
Haa.
Okay, adinkoo isla joogoo dhintay marka oo iska geeriyooday, mise markaad kala tagteen kadib uu geeriyooday?
May, waa kala tagnay.
Ha, kadib uu iska uu geeriyooday.
Haa.
Allah u naxariisto. Okay, marka hadda laba wiil iyo gabadha iyo kan caloosha ku jiro intaa Ilaahay.
Iyo Cunuga.
Ha, sax, si fiican, maasha Allah. Curadka marka waa imisana jir hadda wiilka curadka ah?
11 sano waa.
Aad u yar baad guursatay.
Haa, waa yaraay markaas.
Okay, marka abay, hadda dabcan nolosha waxyaaba badan baad ka baratay. Maanta waxaa kuu jooga one, two, three iyo kan caloosha ku jira, Ilaahay kuu deystay, afar baad haysataa maanta. Afartu waa kala aaba, sax?
Haa.
Wax badan baad dabcan nolosha ka baratay. Aniga ahaanteeda walaalkaa baan ahay, just like walaalkaa kaa weyn camalaan kuula talinaya. Aniga awlaad Ilaahay muusin, weli carruur ma aanan dhalin. Mana doonayo aniga ilmo aniga aan dhalay inay silic ku noolaadaan. Ilmaha kalena uma jeclin inay silic ku noolaadaan, laakiin waxaan kugula talinayaa just stop wax la yidhahdo guur oo dhan iska jooji. Hadda kaa caloosha ku jiro, hadduu Ilaahay nabad bannaanka kugu soo saaro, ilmahaaga mustaqbalkooda ku dadaal. Hadduu Ilaahay lacag meeshaan wax kaa siiyo, ganacsi yar ku samayso, ganacsiga ilmaha ka biilo, ilmahaaga intaad wax ka siisan karto waxbarasho geyso. Markaad istiraahdo beri ka maalin haddaad guursato, xitaa hadduu meel cidlaha kaaga tago, ilmahaaga waad adigaa korsan karo markaa guurso. Laakiin hadda nin dhan ha ku fikirin, never, okay?
Marka nin guursanaya xataa maxaa igu kala fijirta dhaqaale xumo darteeda.
I know, I know, I know.
Kuwii hore ayagoo igu nin kale haddana guursana, waxaa islee kaas ama midkii aa ku degi laheedna ama noqda ama waxna ka heshaa islee. Midka ugu xumaayo oo noqonaaba.
I know, I know. Da'daada haddaan qiyaaso, 23 sano ma aadan gaarin, ma fahantay? Da'daadoo laba loo qaybiyey qayb ka mid a ugu yaraan waa kaa weynaa, ma fahantay? Noloshaydana halkaa guur, hal guur baan soo maray. Laakiin waxaan arkay hooyooyinka dhibaatada ay ku nool yihiin iyo carruuraha kala duwan ee kala aabaha ay soo korsan ay korinayaan keligood. Canuga maanta calooshaada ku jiro aabahood, aabihii taleefonka xataa kaama qabsada ii sheegtay, waa damiir xumo. Canuga aniga dhala hooyadiisan ula hadli weynayaa.
Loogo isaara lambar kalaa ka wacay, maxaa dhahay maalin hore markii 2 bil ayadoo ii dhiman tahay bishii sagaalaad weli ay dhalanin. Waxaan dhahay intaasaa soo rafaadaya soo walacayaan dhahay. Markaan labadan bilood igu ogaa waa shaqaysataa, habeen iyo maalinaa shaqaysaa, bajaajaa wadaa, Ilaahay ka cabso, waa ka tegay adduunkaanaa dhahay, waa lagugula xisaabtama xaqan oo ooda dhiibeynin. Wuxuu yidhi wax ahaayo ma lahan.
Ah, okay, adduunyadaaska sidaa abbaay.
Waa oo shaqaystaa.
Ha, may Hadda ninkaa wuxuu rabaa beri caloosha canuga ku jiro oo adiga aad korsatay aabba inuu yidhaahdo, waana qasab. Mar walbo wiil iyo aabihii ama gabar iyo aabihiid lama kala qarin karo. Si kastoo aabbaha wuxuu yahay, beri ka maalin ilmaha dee waa qasab. Haddii kale waxaa leeyahay ilmaha waa wacal baa Soomaalida ku leeyihiin. Marka waxaa qasaba canugu inuu mar walba aabba leeyahay, ama aabihii waa inuu lahaadaa mid nool, ama leeyahay aabihii wuu dhintay, waa ina hebel. Marka ilmo iyo aabahood kalama maarmayaan horta. Si kastoo kuu xumeeyo isagay ku abtirsanayaan. Aniga tala walaalnimaan ku siinayaa. Aniga nin reer Muqdisho baan ahay, nolosha wax badan ka soo arkay, xanuunkeeda soo arkay, dhibaatadeeda soo arkay, baahi soo arkay. Waxaan kugula talinayaa hadduu Ilaahay wax ku siiyo maanta, caawa meeshaan wax kaa siiyo ama meel kaleba Ilaahay wax kaa siiyo, kaa caloosha ku jira hadduu soo baxo, haddaad umushaa ka baxdo, shaqo yar Kolley maanta fursadaad wax ku baratay ma haysatid, carruurtaada baahi haysaa. Ganacsi.
Sax.
Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam ganacsiga u duceeyey, wuu barakeysan yahay ganacsiga. Soomaaliduna maanta waa dadka ugu badan ee ganacsatada ah. Ganacsatadana yacni way isgarab siiyaan. Ifan haddaad maanta wax yar haysato dhaqaalaha, qof qaraabada haddaad tirahdo nime oo waxaan u baahanaha in la garab qabto, ehelkoogu garab qabanayaa, ma fahanti? Marka waxaan kugula talinayaa nin dambe ku dhowaan.
Maya. Khayr ku sii, ehel ani i garab qabanayo maanta ma joogo.
Hahey, marka halka midaan kugula talinaya waxay tahay, lacag haddaad maanta hesho ha cunin. Waxaad samaysaa marka umusha ka baxdo, hadduu Ilaahay yidhaahdo, laamiga xitaa maaragtay cadceedda dhulka xitaa mare inta dhigatid, yaanyo iyo baati iyo wixii aad isleedahay markaa waad fahmi kartaa ganacsiga ku samayso, ilmahaaga iskuul u dir, waxa kuu bartaan. Nin oo dhan assalaamu calaykum ha dhihin. Markuu ganacsigaaga kuu bullaalo oo aad guriga kelidiis iska bixi karto ood ilmahaaga caanahooda iyo iskuulkooda adiga aad awoodo, bini aadan baa tahay, dareen baa kugu jira, hooyo baa tahay, gabar yaroo dhalinyaro baa tahay, of course lamaano u baahanaysaa. Marka nin iska guurso haddaa rabtaa, kaa hadduu kugu xumaado xitaa waa markaad awooddo, hadduu beri kaa taga xitaa ilmahaaga inaysan dayacmayn. Laakiin intaa hadda sidaan tahay nin ha u dhowaan. Salaamu calaykum hadduu ku yidhahda xitaa ha ka qaadin salaanta. Waa kula talinaa, gabar aad u yar baa tahay, ma fahantay? Baahi kastoo ku haysana, baahi darteed nin weligaa ha u guursan abaayo. Baahi haddaad nin u guursato, raggu waa sida dhurwaaga oo kale, ma fahantay?
Sax.
Inta naxariista ay ku jirto ragga maanta Soomaaliyeed waa yar yihiin. Baahi darteed haddaad nin u guursato, adigaa isdayacay, ilmahaaga adigaa dayacay. Nin kastoo aad baahi u guursataa hunguri dartii, berri meel cidlaa kaaga tegayaa. Iska ganacso, baati laamiga ku wareeji, dhuxul iibi, caano iibi, waxaa doonta sameey. Laakiin inta adiga aad sidaa tahay nin ha guursan. Intaasaan kugula talin lahaa, gabar yar baa tahay. Alxamdulilah, maanta intaad haysato dad baan haysan oo lacag haysta, dad baa taajiriina baa maanta carruur aanan haysan. Maanta saddex bannaanka ku joogaan, midna calooshuu ku jiraa, Ilaahay nabad ha kugu keeno. Afar kaaba badanba, afartaa ma carruur kale u baahan tahay? Uma baahnidba, afartaabaa kaa badanba. Mid yaroo aad weysada isku dhowrataan markaa waxyar shaqo hesho oo aad ganacsato iyo waxa aad noqoto, mid yaroo aad weysada ku dhowrato, xariif yara naa kalaba ha qabe, kaa isaga qabso oo aad weysada isku dhowrataan. Laakiin hadda kadib carruur ma u baahnidba, alxamdulilah. Gamekii baan bilaabaynaa.
Hadda Ilaahay mar ha ikala keena le, nin dham niyad ku jirto.
Ahey, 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 ahey. So habeenkii markaa seexanayda ka acuudu bilays nimanka ilaa uu geesiga marale, faa'iido ma lahane. Waxay rabaan finaanada qaranka inay kuu geliyaan bay rabaan. Ma maalin walba haddaad nin gooniya inta israahdo.
Intaa hadda uurka yeela waa iska qurux badnaa, maasha Allah iska ahay, waaba kana haddana rafaad anaa doontaba. Duruufihii wixii ahaay dhan waa maxaa iskiga madadaali jira, TikToka iska soo duuduubi jira caadi, waxa dhan waa ismoogeysii jira.
Maya, tababaraha qaranka ka rabaa inay kaa dhigaan, ha ka yeelin. Nimanka Soomaalida waa khiyaano badan yihiin. Nin dambe ha ka yeelin. Adigana dhibka Allah kaa qaado, hooyooyinka Soomaaliyada dhibaatada ayagana Allah ka qaado, ma fahanti? Marka intaad wax tababari karto, intaad ilmo korin karto, intaad dhali karto, intaad rafaadi karto, waa rafaaday. Marka noloshaada iyo carruurtaada ku qabso, okay? Aadaan uga xumahay waxa kugu dhacay. Kaligaana maahan, hooyo kastoo Soomaaliyeed bay ku dhacday, ma fahamti?